Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وفي يوم من هذه الأيام التي سبقت رحيل الجيش. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 57 duruusta kitaabkeena ka mida. Waxaan ku soo jirnay Cumayr bnu Sacad, siiradiisa ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay weli. Marka Cumayr siiradiisa ka hadalkeedii ayaan ku socnaa. Wuxuu yidhi: wa fii yowmin wa fii nafsi yowmin, maalintoo nafsadeeda, yomku min haadihi alayaami, maalmaha tan xaggii ka ahaa, allatii ayaamtoo sabaqad dhaqday, raxiilal jeyshi, ciidanka rarashadiisa ka dhaqday. Caadal ghulaamu, wiilka wuu soo laabtay, Cumayru wuu soo laabtay, Cumeyrkoo ibnu Sacdin, Sacad inankiisa ah, ilaa beytihi, Cumeer gurigiisa ayuu u soo laabtay, bacda adaa'i salaati, salaada gudashadeeda kadib ayuu soo laabtay, filmasjidi, masjidka dhexdiisana uu ku gutay ama lagu dugto. Waqad imtala'at nafsuhu, Cumeer nafsadiisana xaal ay buuxsantay, bidaa'ifatin, koox, daa'ifado mushriqatin, nuurayso, daa'ifado min suwari badli lmuslimiin, muslimiinta dhiibidooda suwarteeda xaggii ka ahaa, wa tadxiyatihim, muslimiinta nafuridooda xaggii ka ahaa. Suwartoo ra'aa Cumeer haa suwarta bicaynihi, Cumeer labadiisa indhood dhexdii uu ku arkay, wa samiica Cumeer ahaa suwarta biudunayhi, Cumeer labadiisa dhegoodna uu ku maqlay. Faqad ra'aa Cumeer nisaa'al muhaajiriina, muhaajiriinta naagahooda ayuu maqlay, ayuu arkay dhahi, wal ansaari, wa nisaa'al ansaari, ansaarta naagahooda ayuu arkay, yuqbilna xaal nisaada calaa rasuulillaahi ay qaabilayaan sala allahu calayhi wasalam, wayansacna xaal nisaada xulliyahunna, nisaada biladahooda ay siibayaan, wayulaqiina nisaada ho xilligii bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ay ku ridayaan, liyujaahida rasuulka bithamanihi, xulliga lacagtiisa, aljeyshi, ciidanka, si uu ugu diyaariya ahaan jeeshku alagaasiye ee duulaya fii sabiilillaahi ku duulaya. Waa sadaqadii, waa ciidankii Tabuk u socday, waad garanaysaa. Wa absara Cumeer Bicaynay ra'sihi, Cumeer labadiisa indhood, Cuthmaana ayuu ku arkay, Cuthmaankoo ibna Cafaan. Bicaynay ra'sihi, Cumeer madaxiisa labadiisa indhood waa Cuthmaan uu ku arkay, Cuthmaankoo ibna Cafaana, Cafaan inankiisa. Yaatii xaal Cuthmaan bijiraabin uu la imaanayo kolol jiraabkoo fiihi jiraabka fiigiisuba 1000 diinaarin, 1000 diinaar ay ku sugan tahay, dahaban min dahabin oo dahab. Wayuqadimu Cuthmaan hu jiraabkii linabiyi uu soo hormarinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa sadaqo waa ilan waa rasuulku waatii ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man jahaza jeysha alcusrati falahu ljanna." Saasuu nabiga calayhi salaam. Jeyshul cusra waa ciidankii Tabuukee, ninkii diyaariyay buu yidhi oo hantidiisa iyo nafsadiisaba ku garab istaago jan uu leeyahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wa. Warkiiga marka magaalada ku marka Cuthmaan xoolihiisa in badan oo badan uu ka bixiyey maalinkaas. Macnaha hantida waa la keenaya, ciidanka mujaahidiinta dagaalamaya ayaa markaasina hub iyo faras iyo sahay iyo loogu gadaya macnaha. Wa shahida Cabduraxmaan, Cabdiraxmaanko ibna Cawf, Cabdiraxmaan dheh, Cabdiraxmaanko ibna Cawf ayuu arkay dheh. Wa shahida Cumeer Cabdiraxmaan iyuu arkay dheh, Cabdiraxmaanko ibna Cawfin yaxmilu xaal Cabduraxmaan calaa caatiqihi, Cabdiraxmaan tunkiisa, 200 uuqiyatin, 200 uuqiyo uu ku soo xambaaray, 200 uuqiyadoo min adahabi, dahab xaggii ka ah. Cabdiraxmaan asagana maalqabeen buu ahaa, Cuthmaanna maalqabeen buu ahaa. Marka Cuthmaan maalkiisa wili aad iyo aad u badnaa markii la fiiriyo. Marka 200 uuqiyo oo dahab ah, hanti fara badan waa. Halkii uuqiyo waa 40 dirham waa. Calaa caatiqi, caatiq waxaa loola jeedaa tunkan inta waad in soo saartida loola jeedaa waa. Wayulaqii Cuthmaan Cabdiraxmaan dheh haa danaaniirtii bayna yaday nabiyi, nabiga hortiisiyuuna riday, nabigoo alkariimi ee suuban. Bal innahu Cumeer ra'aa, Cumeer rajulan ayuu arkay, rajulkoo yacridu rajulka firaashahu, gogashuu ku jiifanaya, bandhigaya, lilbayci u bandhigaayo, liyashtariya bithamanihi, rajulka firaashka lacagtiisa si ugu soo gataan sayfan, seef, seefka yuqaatilu bi, seefka rajulkuu ku dagaalamayo fii sabiili illah. Hanta kale ma hayo, jihaadka inuu ka qayb galana wuu doonayo. Isbuunyihii iyo wuxuu ku jifay uu gadayaa, seef iyo marka dagaalka aalaadkiisii uu kusoo iibsanayaa macnaha. Ya sidaas ay ahayd. Ilaan xil adag uu kusoo aaday dagaalkii markaasina Tabuuk. Faaqada Cumayru, Cumeer wuxuu bilaabay hadda asaga aabana ma u nooloogo Cumeer yastaciidu inuu kusoo naqnaqsanayo u bilaabay haadihi suwar, suwarto alfadata oo keli ah, suwarto alraa'icata ee yaabka leh. Wayacjabu inuu la yaawaayo ayuu bilaabay Cumeer min tabaadu'il Julaasi. U fiirsiya, ninkii Julaas adeerkiisa ah maalqabeenna waa aha joodood garanaysaan. Cumeer hooyihiisa waxaa guursaday nin maalqabeen oo magaalada Madiino maalqabeenteeda ka mid ati aan soo dhahnay waa maalqabeen. Rasuulkan wuxuu yidhi: "Man jahada jeysa alcusrati falahu ljanna." Ninkii Julaas ahayne tilaab qaadi maayo kun shilin ilan dee munaafiq weeyaan. Hadduu caddayso doona waa arki doonaa. Marka wuxuu waa yacjabu Cumeer, wuxuu la yaawaayey min tawaadu'il Julaasi, Julaas haa dibdhiciisiiyuu la yaawaa, can il isticdaadin diyaargalow lilraxiili loo diyaargaloobo maca rasuulina la rarto salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Wa ta'aquri buu la yaawaaye gadaalmar canilbadli dhiibuhu xaggiisa laga gadaal maro cala ragmi jireed korkeeda haddaan qabano min qudratihi Julaas awoodidiisa haa lala qabo wa yasaarihi Julaas tanaadnimadiisa lala qabo. Haddana Wamaca daalika ciidankan diyaargaroobaya muslimiinta ciidamadooda ka mid ah Julaas waa dhex joogaa, dagaalna umaba diyaargaroobayaba. Rasuulka maciisa inuu baxo umaba diyaargaroobayaba. Ciidankii diyaarintoodan asagoon maalqabeena 1000 shilin mabka ku saacidayaba. Marka Cumeer waa la yaabaa. Hadda Cumeer dee adeerkiisa asaga soo koriyo hooyisa qaba le waay. Asaga marka dhaqaala ma hayo Cumeer, ya aan dhaqaala ma aha, asaaba la biilooya, wax bixi marka ma dhihi karo. Wa ka'annamaa waxaadba u moodaa araada Cumayru inuu doonay. Marka waa tuhna imaana meesha mo tuhna imaanaya ninka Julaas in la tuhmaa imaanays. Ciidankii muslimiinta magaalada Madiina ku sugnaayo dhan way diyaargaroowayaan. Rasuulku wuxuu amray Tabuuka in loo duulo, ala diyaargaroow yiri. Nin walbo waa taadaan sheegay, ninkii waxaan hel karin xataa saligiisana uu gadaa, uu ku fadhiisanaya, jiifkiisii uu gadaa. Ninkii maalqan maalkii uu bixinaya uu sadaqaynaya. Markay Julaas waxaasoo dhan asigoon awood, haddana shib magaalada isku dhex wareegooya, ma diyaargaroobayo, wax sadaqa uu bixinayaan ma jiro, ciidan diyaarinaa. Wa ka'annamaa waxaadba u moodaa araada Cumayru inuu doonay ayastathiira himmatal Julaasne, Julaas waa adeerkiisa, himadiisa inuu kiciyo inuu doonadba u moodaaba. Wayabcatha Cumeer alxamiyata ficilo fii nafsihi Julaas nafsadiisa dhexdii uu ku kiciyo. Faaqada Cumeer wuxuu bilaabay yaqusu inuu qisoonaayo calayhi Julaas dushiisa uu ku qisoonaayo akhbaara maa samica wara'a, taasuu bilaabay. Akhbaara maa alladii ladii akhbaartiisu inuu u qisoonaayo u bilaabay samica Cumeer uu maqlay wara'a uuna soo arkay. Waa rasuulka saanuu yidhi ninkii jeeshal cusra diyaariya januu leeyahay. Ehe, Cusmaan ibnu Cafaanaan arkay asagoo hanti intaas dhiibay. Cabdiraxmaan ibnu Cawfaan arkay. Xataa waxaan arkay nin magaalada Madiina ku sugan oo wax hanti aan lahayn jiifkuu ku jiifanaya gadayo seef iyo ku gatay arkay. Wax taasuu bilaabay inuu uga sheekeynaa. Wa khaasatan gaar ahaan qabara ulaa'ika nafar mujadido waxa weeyaan nafarka kuwaas ah waxa weeyaan inuu u qisoonayo u bilaabay waa. Nafarkoo min almu'miniina ka ahaadeen aladiina nafarkaasoo qadimuu calaa rasuulillaahi u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Wasa'aluu nafarka uu rasuulkay weydiiyeen fii lawmacatin lamanaasha dhexdii ku weydiiyeen an yadumma rasuulka hum nafarka ilaljiishi inuu ku daro jeeshku algazi ee duulayay fii sabiilillaahi ku duulaa. Waa nafarkii reer Yaman ahaayeen. Waa faraddahum nafarkii annabiyu uu celiyey sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalama lam yajid rasuulka cindahu rasuulka agtiisa min arakaa'ibi gaadiid xaggii xaal uu ka ahaaday maa ma helin yaxmilu nabiga hum nafarka calayhi maaga korkiisa uu ku xambaaraa. Fatawallow nafarkii waa jeesadeen, walxaal ayay jeesteen acyunuhum nafarka indhahooda tafiidu ay daadaysa min adamci ilin daraaddii ay la daadaysa, xasanan murugo daraaddiinane ay ula daadaysa, allaa yajiduuna ay ka murgaayaan inaynan helaynin maa alladii ladii ay helaynin yuballigu maaga hum nafarka umniyatahum nafarka yadiyiilkooda gaarsiinaya, yadiyiilyaashooda gaarsiinaya filjihaadin ay yadayiilinayaan. Waa lixdii nimood oo qur-aanka lagu sheegayo ehlu Yamanka ahaayeen. Waa walaa cala aladiina aydi idaa maa aatowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow waatii ahayd. Waa acyunun tafiidu min addami xasnan anlaa yajidu maa yunfiquun aayaddii waa.
Wayuxaqiqu lahum nafarka ashwaaqahum hilowyaashooda u xaqiijinaya, ilal istishhaadina ay u hiloowaya inay shahiidoobaan. Laakina aljulaasa Julaas maakaada Julaas ma sigin yasmacu inuu maqlaayo min Cumayrin maa uu ka maqlaayo ma sigin. Samica Julaas uu maqlay xata indalaqad min famihi, Julaas afkiisa xaggii ilaa ay ka soo baxday kelimatun kelimad, kelimadoo adaarad duushay, duulisay dheh, sawaab alfata shaabka waa Cumeer, waxa weeya toosnaantiisa duulisay fatahu almu'mini oo mu'minka ah. Sawaab alfata almu'min qumanaantiisii waa. Marka ninka Julaas ay kelimadu ku hadlay maxay ahayd? Idi cilaah samica Cumeer hu Julaas ayuu maqlay yaquulu isigoo dhahaa: in kaana Muxammadun saadiqan fima yaddaciihi min annubuwa fanaxnu sharun min alxamiir. Warkaanuu ku qoray munaafiqa mujadid, haa, munaafiq waa ninka uu la nool yahay oo hooyihiis qawaaba nin gaal ahoo munaafiq ahoo stupid ahoo xaaraami ah. Wamaca dalika waan soo ogaanay si uu soo dhaqaaleeyey, si wacan buu usoo dhaqaaleeyey, uu soo koriyey Cumeer. Xaalkiisana waa xaal noocaan. Wuxuu yidhi: in kaana Muxammadun saadiqan, hadduu yahay runlow, fiimaama aladiina ku run sheegaya yaddici Muxamed imaaga uu sheeganayo min annubuwatina xaal uu ka ahaaday maaga nabanimo, fa naxnu annaga sharun kuwa shar badan ayaa nahay min alxamiiri dameeraha xaggiina ka shar badan waa yaa macnaha dameeraha kuwa ka liito ayaa nahay. Muxamed beentiisu weeyaan, been uu sheegay Muxamed, nabinimada uu sheeganayo runka ma ahan, beentiisu waay. Taas ula jeedaa warkiisaas waa ya. In kaana Muxammadun saadiqan fima yaddaciihi min annubuwa fanaxnu sharu min alxamiir. Saanu ku qoray waa cadasno, waa cadas. Laqad shudih Cumayr, Cumeer ayaa la jaha wareeriyey mima maladiigiyaa laga jaha wareeriyey samica Cumeer uu maqlay. Ilaa ma filaynin dee nin wanaagsan oo adeerkiisa u malaynaya asaga, soo ma? Ma filaynin macnaha deganaantiisa iyo akhlaaqdiisa ninka Julaas ahaa iyo wanaagiisa iyo qaabku Cumeer ula dhaqmaayo iyo sida uu soo barbaariyey iyo sida jecelka weyn uu ugu qabay, hooyiisuu u dhaqaalaynayey. Macnaha kelimadan urka badanaa xaggiisa ka imaanaysa mabu isdhehinin ba asiga. Macnaha dad noocaasaa jiraa, mogtaa bini aadam wax walba maxaa la yidhahdaa? Haa, ka fila la yidhahdaa siisa banaanba. Bini aadam wax walba ka filo, saasaa la yidhaahdaa. Marka Cumeer wuxuu la jahawareerayaa hadalkan uu ka maqlay ninkan Julaas la yidhaah ee asiga berigiisa mu'min uu haysan jiray. Micnuhu waa dukanaa uga weya ninka Julaas ayawaad. Haa, waa dukanaya, rasuulka u tagaa, saxaabadu waa ku dhex jiryaa. Yaa munaafiqiinta ceenkooda saas le ma ayaga munaafiqiinta ceenkooda sidaas weya. Marka waa ka naxay, aad baa uga naxay, waa dareemaysaa mugd. Haa, waa ka naxay, waa ka naxay, waa aada wari badan qof adiga gacantaada aad kusoo barbaarisay oo adiga aad wax gacanta wax kusoo bartay oo heer fiican iyo mustawo fiican adigaad soo gaarsiisay oo adiga kula manhaj iyo kula madhab inuu aad ka aaminsaneed, haddii isbeddel uu kula yimaado ka war oo takfir uu kugu noqdo, maxaad subin leed? Noocaas oo kale waa hadda ka filaynin. Haddana weliba waa wax aad looga naxo, weliba looga xumaado waay mugta mandheer xanuun waa ya. Marka Cumeer adeerkiisa Julaas kama uusan filanaynin inuu sidaa noqdo, nin gaal inuu kusoo baxo. Macna hadda waa gaal. Haddii nabanimada rasuulka mar uu dir meesha maxaa u yaalla? Waa gaal, waa cades. Awalkii waa aamusnay, laakiin mugta hadda laakiin waa cades ya.
In kaana Muxamadun saadiqan fiima yaddaciihi min annubuwa fanaxnu sharu min alxamiiri. Warkiisan gaalnimo wa uu cadaysanaya. Ila waxaa la yidhaahdaa wixii afka uu qarqarinayo, wixii calooshay qarinaysaa la yidhi, maalin unbaa afka soo dafi doonaa la yidhahdaa. Mug ya waxa caloosha lagu reebreebaayo maku reeb maayaan, maalin baa afka ay soo marayaan. Waa si wal u qarqarsida adigi, maalin bay soo baxayaan, sidaasaa la yidhaahdaa. Hadda 20 sano kadib waa ninkan Julasan uu leeyahay ilaa Cumar asagoo yar uu soo koriyey asaga mugta uu soo koriyey ba. Iska fiiro, Ilaahay tawfiiqana waafajiyaa la yidhahda, Ilaahay hana tootoosiya, Ilaahay hana toosiyaa la yidhahdaa wa Ilaahay hana toosiyaa la yidhahda. Maxaa dhacay? Fiiri warkaad aan wadno, waa kana ma jeedaa. Laqad shudiha Cumayru mima samica, famaa kaana Cumayr ma ahayn yadunnu inuu malaynayo anna rajulan rajulku lahu rajulkuba caqlun caqli leh, yacni caqlul Julaasi, Julaas aqligiisa oo kale leh, wa sinuhu sinul Junaas, Junaas da'diisa oo kale leh, taduru inay ka soo bambaxaysa ma uusan malaynaynin min fami rajulka afkiisa mithlu haadihi alkalimati, kelimada tan a masalkeeda. Ilaa nin akhyaar buu as markii la fiiray berigiisa hore ninka Julaas la leeyahay akhyaartaab lagu tirinaya, dadka wan wanaagsanaa lagu tirinayba ninka Julaas la yidhaah. Haa, ee nimay munaafiqnimo lagu tuhmaayo amay kasoo urayso maba loo malayn jirinba, ma loo malayn jirin. Dad noocaasa jiraa moogta. Haa, cunuga waxaa la shibano waa moogta, markuu yaray waa aamusan badan yahay, shib waa aduu wiil aduu gabar yahaaba. Marka uu soo kumo marka 10 sano iyo dhowr markuu soo gaaro oo kale, halkoo maalna markii anane waa firdabaxa marka yaa wixii la aamusneed bisharar la aamusneed waa ya way dhacdaa, waa la arkaa. Ya qof waxaa arkaa cunug markuu yaryahay cunug akhlaaq badan oo iska fiican oo iska wanaagsan, ma ninkan reer war maa kan ya shubano waa ninkan nin daac howlaad arkaysaa. Maalin dambe waad arkaysaa ninkii la alxamdulilah enana ka cudubilaysanaysa arkaysaa. Ya niyo waxaad la aamusneed intaan le maa kusoo maqneed adoo dhaad arkaysaa. Ya waad la aamusneedbo, xaalkana baa kusoo maqneedbo adigoo dhaad arkaysaa. Marka Julaaskan odayaasha ashraafta wan wanaagsan aa lagu tirinaa, sida masaajidka u tagaayo, rasuulku uu adeecayo, saxaabada ugu dhex jiro, Cumar ula dhaqmayo, naagtiisa uu wanaajinayo, nin wanaagsan ya maba laga filayn. Marka hadalka noocan oo kale, mithlu hadihi alkalima allatii kelimadaasoo tukhriju saaxibaha mujeda, kelimada saaxiibkeeda min aliimaani waa ka bixinaysa waade dafcatan waaxidatan, hal marka waa ka baxay bade asaga ya dafcatan waaxidatan, hal mar ka bixinayso. Wa tudkhilu kalimada hu rajulka ama saaxibka fi lkufri, kufriga gelinayso, min awsaci abwaabihi, kufriga albaabadiisa albaabka ugu weynaashada badan ka gelinayso. Ya kelimadaasuu kala kulmay. Wa kamaa sidii yandaliqu tandaliqu laalaatu, aalooyinka siday u tagayaan oo kale, aalaadu alxaasibatu wax xisaaweyso, sida mobeelkan wax duubayo oo kale macnaha, aalaadu addaqiiqatu moolka ah, fii xisaabi maamaladii sida ay uga tagto oo kale xisaabintii, yulqaa la ridaya maaga ilayhaa aalaada xaggeeda loo ridaayo, min almasaa'ilina xaal uu ka ahaaday maaga. Indhalaqa caqlulfataa, shaabka caqligiisa yaa tagay, Cumayri Cumeyrkoo ibni Sacdin. Ilaa ninkan si walboo gaal u yacni uu u wanaagsan yahay, marba haddii manhajkaba yacni lagu kala tago ma jeclaanayo muslimiinta, moogta ya ma jeclaanayo. Si walbo ninkan gaal uu u yahay, hadduu aabbahiis yahay xitaa waxa weeyaan ma jeclaanaya, ma jeclaanaya. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi wa yuwaaduuna man xaada Allah warasuula, ma jeclaanaya.
Indalaqa caqlulfataa Cumeyr, Cumeyrku ibni Sacd caqligiisa yaa tagay. Yufakiru xaal uu fikirayo fiima malid ku fikiraayo yajibu waajibaayo maaga calayhi Cumeer dushiisa ku waajibayo an yasnaca Cumeerhu maaga inuu suubiyo. Yaa maxaa kugu waajibaayo inaad adiga suubiso ninkii adeerkaa ahaa Julaas ahaa saan bacdama uu noqday? Laqad ra'a Cumeer wuxuu ra'yeeyey anna fi sukuuti aamusowa dhehday canil Julaasi laga aamuso, muslimiinta gaal ma jeclaanayaan, iyo watasaturi wa ana atasatura asturow calayhi cala aljulaasi la asturo khayaanatan khiyaana inay tahay ayuu ka ra'yeeyey, lilaahi iyo walirasuulihi la khiyaano inay tahay, oo adeerkaaga waayo ka wareeji, xaggiisa ka hadlin, ha ceebaysanin, ha ka aamusin oo kale inuu yidhaah oo kale inay khiyaano tahay oo Ilahay rasuulka la khiyaano ee inuu sheegaa la doonaya. Wa idraaran dhib inay tahay uu ra'yey bilislaami la dhibo, alladii islaamku yakiidu lahu islaamka almunaafiquuna ay taargadsanayaan, wa ya'tamiruuna munaafiquunta bi islaamka ay shirqoolayaan in la qayaano Ilaahay oo la qayaano, rasuulka oo la qayaano, islaamkiioo la qayaano weeyahay. Haddii Julaas aa la qarinanile had meesha ku hadlooyey labadood basaa joogmo, dad kale meesha jooga ma jiro oo adeerkaa waaye khari saana ha dhihin macna. Hataa waxa qardan meesha jiraasa qur'aanaa soo degay mo haddaad aad wadaxaysa xilliga rasuulka qur'aanaa soo degi jiro qofka fadaxaynaya mo waxa la qarin kara ma jirinba. Wa anna fii idaacati maamaledigii oo la baahiyo samee Cumeerhu maaga uu maqlay cuquuqan caasinimo inuu yahay ayuu raayey, alladii maya birajuli lagu caasiyo dheh, alladii rajulku yanzilu rajulka min nafsihi Cumeer nafsadiisa mansilatal waalidi waalid mansiladiisa dejiyey. Waa ilaa aabihiisoo xaqiiqa oo kale waa ka dhigtayba asiga macnaha. Wa mujaazaatan inay tahay inay ku sugantahay ayuu raayey liixsaanihi rajulka ixsaankiisa ilayhi ilaa Cumeerinne uu u ixsaan sameeyey bil isaa'ati xumaanna loogu jaaziyo. Fa huwa rajulka alladii kii waay Julaasa laga hadlaaya aawaa rajulka hu Cumeer min yutmin aqoonnimo xaggeeda ka soo dumay, wa aqnaa rajulka hu Cumeer deeqay min faqrin faqri ka deeqay, wa cawada rajulka hu Cumeer bedel u naqday can faqdi aabiyihi Cumeer aabihiisa waayadiisana bedel ugu noqday. Waa macnaha haddana wuxuu kaloo arkay Cumeer waxa uu dhegihiisa ku maqlay haddii maanta waa sheesheega uu yidhaahdo ninkii Julaas ahaa saanuu yiri, saanuu yiri, saanuu yiri, saanuu yiri, in kaana Muxammadun saadiqan fiima yaddaciihi min annubuwati fa naxnu sharun min alxamiiri uu yiri. Haddii uu baabaahiyane caasinimo inay tahayo adeerkiisa Julaas uu ku caasiyey, taana waa raayey. Adeerkiisa Julaas oo asiga uu ka dhigtay sida aabbihiisii oo kale. Julaas ixsaanka Cumeer uu soo sameeyey yaraantiisa ilaa uu ka soo qaangaaro inay tahay abaalgud oo loogu abaalgudo Julaas xumeyn in la xumeeyo macnaha. Ilaan wiilkii asaga ahaa ayaa sidaas ku yirajilena gabar kii aan soo korsaday le, ana gacanteeda aan kusoo barbaariye le, ana gacanteeda aan yacni kusoo koriyey le, aan gacanteeda kusoo waxbaray, masan ii ceebaysta aa imaanaysaa moogta. Marka wanaaggii uu sameeyeyna xumaan in loogu bedelo inay meesha ku jirto, haddii wixii waa la faahfaahina la yidhaah imtixaan kale waa haddana. Julaas waa ninkii Cumeer ka soo dumay aqoonnimo, ka deeqay faqri iyo aabbihiisa inuu waayaba hilmaansiiba macnaha. Ninkaas waaye si wax uu yeelo garan waa, si uu wax yeelo garan waa.
Saasuu yiri. Man laga aamusi karo muxuu suubinaa marka? Wa kaana cala alfataa, shaabka korkiisa waxaa ahaa, an yakhtaara, inuu doorto, amrayn, laba amar. Axaduhumaa, amraynka midkooda, murun, qaraar uu yahay. Wasarcaana maa waqti kan ugu degdegidda badana ikhtaara Cumeer uu ku doortay. Labada amar midkoodii uu doortay oo inuu fishilo ah macnaha. Haddii waa qarna uu yidhahdo marba day ku sugan tahay Ilaahay in la khiyaano iyo rasuulka islaamka la haday ku sugan tahay, waa sheegaya ceebtii doontaa ka soo gaar, laakiin ceeb maba ka soo gaaraysa mugta. Wax bini aadamka agtooda ceeb ka ahaa jira, lakin Ilahay agtiisa ceeb ka ahayn mugta. Hadda fi daahir markii la fiiriyo, nin adiga ixsaan kuu soo yani sida Cumeer oo kale, nin hadda Cumeer hadda yani hadduu xaqiiqad uu ka hadlo, muuqaal aan markii la fiiro warkii yaa yiri wiilkiisii adeerku u ayaa saadiliina, dadka xumaanay u arkaya, laakiin xaqiiqad xumaan ma ah, runtii uu ka hadlay waa, runtii uu ka hadlay waa. Faltafata Cumeer ila Julaasi yuu milicsaday. Wa qaala Cumeer wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahan ku dhaartay, yaa Julaasu, Julaaso ooy, maa kaana calaa dahri al arli, arlada korkeeda, axadun ma ahaanin, axado axadkoo bacda Muxamed ibni Cabdillaahi bacdigiisa ahaade, axabba la jecelba ilaya aniga xaggayga minka xaggaaga. Rasuulka markii laga soo reebo uu yidhi: adeer Julaaso, adan ku jeclahay buu yidhi. Ya Rasuulullaahi Muxamed markii laga soo reebo, adan ku jeclahay. Maxaa dhacay? Si wanaagsan ad ii soo koris, yaa boqortooyo hanti ad igu soo dhaqaalaysay macnaha. Fa anta adiga aatharunnaasi, dadka midka ugu doorbidid badan ayaata cindii agteyda, dadkan kaa jeclay macnaha. Wa ajalluhum, naadka kan ugu weynaashada badan ayaata yadan xagga abaalka calaya aniga dushiidane haa la ixsaan sameeyo ya ama calaya dushiida ku weynaasha badan ku tacluuj. Walaqad qultu, waa tiri adeerow, maqaalatan oorah, in dakartuhaa, maqaaladaasi haddaan aniga sheego, fadaxtuka, waan ku fadaxaynaya adeerow, wax laga aamusi karana ma aha. Wa in akfaytu aniga ha maqaaladaasi haddaan qariyo, khuntu aniga amaanatii, amaanadeydii yan khiyaanay, wa ahlagtu nafsii iyo wadiiniina waa aan halaagay buu yidhi. Haddii waa sheega aan yidhaahdo, adigaan ku ceebaynaya, adigii anigoo yar oo 1 sano jir ah igu soo basbastay oo isoo korisay, isoo dhaqaaleeyey, caafimaadkayga, noloshayda, waxbarashadeyda, sida cunugiisa oo kale hal maalin hataa aablaan inaan ahay aad i dareensiinin, ninkaas igu soo barbaariyey inaan fadeexeeyo midtaas weeyaan. Waan qarna haddaan idhaahdana ammaanadeyda inaan khiyaano ayaa markaasina ay noqonaysaa iyo nafsadeyda iyo diinkeyga inaan halaago. Marka marba diinkaaga ma halaagaysa moogta sidii diinta ay ogosha mar walba aad suubinaysa adiga, wixii doona ka dhalanaya ka dhash, ya wixii ka dhalanaya ka dhash. Marba diintaada haddii meesha soo gasho, diintaada wixii faraysad adiga suubinaysaa. Waa dadka diina ceeb ha u arkaano, waxyar ha kugu tilmaamaan, wax kaa soo gaaraya ma lahan waa. Laakiin dad sidii rabeenan raacaya diintii sidii dhigayseen khilaaf haddaad tiraahdo, meel fiican uma socotid, ahlu naareedaad heed, meel fiican uma socotid. Waa dadka daraale gelinaysaa macna diintaada waad kutumanaysaa ee Ilaahay markaa yeelaya ogow, adaa ku duloowa, adaa ku halaagaya, waa ku halaagsamaya. Waa marba qofka diinkiisa inuu hormeela doonaya. Walaqad cazamtu, waxaan go'aansaday, waa u caddeey, calaa an amdiya, inaan tago, ilaa rasuulillaahi inaan u tagan go'aansay, sala Allahu calayhi wasalam, wa ukhbira aniga rasuulka bimaa qulta, waxaa adiga dhahday inaan u sheego, bimaa alladii aan u sheego, qulta adigu maaga aad dhahday. Waa saasuu ku yidhi aayadkii waa go'ay. Fa kuntu fakun ahaw adeerow calaa bayinatin, ogaal korkiisa ahow, bayinadoo min amrik. Rasuulku waa ku wici doonaa, hee aday kuu taalay wey. Aniga Ilaahay ma qayaani karo, rasuulka ma qayaani karo, diinkayga ma qayaani karo, nafsadayda iyo diinkaygana ma halaagi karo wey, ammaanadeydana kuma ciyaari karo wey. Idan diinta nin walbo xil baa ka saaran. Waa inta adiga aad dhahday waan sheegayo yidhi, aniga ogaanteeda lahaw, caasiyadna waad igu caasiyoodeen haydhihin warcad waa. Madal fata, wiilkii waa tagay, Cumeero waa tagay, Cumeerkoo ibnu Sacdin ilalmasjidi yuu tagay. Wa aqbara Cumeer Annabiya calayhi salaatu wasalaam bimaa maligii u sheegay samica Cumeer min aljulaasi uu ka maqlay, julaaskoo ibnu Suweydin, Suweydinankiisa. Warkii uu sheegay macnaha ciidamadii diyaargaroobaya markaan arkay uu yidhi, sadaqooyinka hantida la dhiigayo jihaadka wix markaan arkay, adeerkay Julaasan u tagay buu yidhi inaan raqbo geliyo oon qalbigiisa sharxa ahaan. Yaa qofka haddii wax way ka maqan yihiin, haddii wixii uu ka maqnaa waxaa laga yaabaa asaga inuu ku baraarugsanin ayaa laga yaabaa. Haddii la xasuusiyo inuu fartoomaa la arkaa qofka. Marka waxaa la arkaa qofka inuu qaldan yahay, uu qalkiisa ku taagan yahay. Haddii jac la yidhahdo waad qaldan tahayne, inuu istoosiyaa la arkaa. Marka sidaas oo kale adeerkeen u tagay inaan raqbo geliyo. Ya Cuthmaan ibnu Cafaan arkiyo hanta noocaasa dhiibay, Cabdiraxmaan arkiyo intaasi dhiibay, nin iska maskiin ah saligiisa gada safku gatiyan arko jihaadka markaas nin u diyaargaroowaayo. Ya adeero, adina kuma arkaayo, adigoo hataa diyaargaroow kusugan kuma arkaayo, adigoona hanti dhiibayo kuma arkaayo adeerow. Macnaha iyo lixdii nimood ehlyamanka ahaayeen qisadoodii aan ugu sheekeeyey. Wuxuu markaasa wuxuu igu yidhi: "Haa, in kaana Muxamadun saadiqan fii ma yaddaciihi min annubuwati fanaxnu sharu min alxamiir." Saasuu igu yidhi adeerkay. Waxaa iila qunnaatay marka haddii aniga waa qarina adeerkayga waa qarna aan yidhaahdane, Ilaahay rasuulkiisa inaan qiyaanan ka cabsooday iyo diinteydana ana halaagay nafsadayda. Haddii aniga markaasna waa shay ana inaan fadeexeeyo aan ka cabsooday, waxaan doorbiday inaan runta kuu sheego rasuulka Ilaahayo. Adeerkaysaana uu yidhi waa la dhici doontaa. Fiiri meesha munaafiqiin la dhib badnaa. Fiir waxay dhici doona, fiir ninkii Julaasa wuxuu suubin doona, fiir ya dadka ayagoo iska qaldan waxaad arkaysaa qaladkooda ku dhiiranayaad arkaysaa. Waa dadkaas munaafiqiinta ayaa markaasina yacni owliyi u ah. Waa qalday ninkan, waad u jeedaa, dembigan waa ku dhacay, qaladkan waas waad ogtaa. Wuxuu leeyahay: "Ani ma suubinin, waxaan ma arkin, ma uranin, jeebkayna oga jira anigu yaa meel oo qarsan yihi." Aasaa lisbaabi'inaa marka in badanaad arkaysaa. Marka ma sheega, war runta iska sheegna, ummaddan kala badbaadi igaamatan ku dhahayo ku leeyahay waa darantayni ya runta heshiis maxay tahay halisba maxaa ii geliyo ku leeyahay. Waa ficlu munaafiqiin waa. Marka ninkii Julaas ahay muxuu suubin doonaa? Waa inkiri doonaa. Fiir, ani waxaas maanan oran, aniga ma dhihin, kadaawe beenuu daldali doonaa. Waa ficlu munaafiqiin. Ya fiire waxa dhici doona meesha caadi waa. Ninkii yani horta Cumeer dacwadu waa gudbiya, booskii looga baahnayo waa ha runta uu sheegay rasuulku. Markuu warku ugey waxay ka intaasoo Ilaahay dacwad u gudbiyay ka dhigan tahay. Dadka markaas waxay dhahaayaan ha iska dhahaan ayaga. Ya wiilkiisa adeerkaa ceebeystay. Ya haddii adeerkiisa saan uu yiri muxuu u qarin waay? Waa lagu dhahaa mogta. Haddii adeerkaa saan ugu dhaha maxaa u qarin weysa? Ya saan maxaa u yeeli weysa? Bini aadam ma tihid, wax fiican ma tihid, adeerkaa waa ceebeysa. Waxaan haddiiba diin ay kaa soo maraan awo adeeroo meel fadhiisad leedahayeed ya marub diintaada horumarinaysaa. Waa diintaada wax kaaga qaalsana ma jiro. Iska fiir. Fastabaqaahu Cumeer arrasuulu aabaaqi yeelay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Usoo wara agti Cumeero agteeda joog buu yidhi. Wa arsala rasuulka axada asxaabihi, rasuulka saxaabis midkooda yowdana liyadcuwa axadka lahu rasuulka aljulaasa inuu ugu waco. Ha Cumeero igaarkay agtay joog buu yidhi. Fulaano adigana kaale, Julaas ibnu Suwayd hadda had ii keeno yidhi. Ninkii Julaas ah waa la doonay. Wamaa huwa waktigii ma ahaanin ilaa qaliilun in yar mooyaane xataa jaa de waa ogyahay ma asag ya ha waa ogyahay fakun calaa bayin malniino hadda alsoo yar mogta aan warkaa dhaad rasuulkan u tagaya, rasuulkan u soo sheegaya ehe fakun calaa bayinatin adeerow ahe igaarkay hadhow saasuu subahay dhin aniga waa loo waa ogaay ba asaga. Wamaa huwa waqtigii ma ahani ilaa qaliilun in yar mooyaane xataa jaa aljulaasu ilaa uu ka yimid. Faxaya Julaas rasuulallaahi yuu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Wa jalasa Julaas bayna yadayhi, rasuulka hortiisa yuu fadhiisay. Faqaala lahu Julaas annabiy wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa maqaalatun samicahaa minka Cumayr bnu Sacdin?" Saana lagu yidhi. Ma maxay baa maqaalatun ay tahay maqaaladoo samicahaa maqaalada minka xaggaaga Cumayru uu ka maqlay, Cumeyrku ibnu Sacdin, Sacd inankiisa ah. Wadakara rasuulka lahu Julaas maabuu u sheegay qaalahu qaala Cumeer dheh umaaga uu yiri, waxa Cumeer uu yiri u sheegay. Fiirhe, faqaala Julaas wuxuu yidhi: "Kadaba calaya yaa Rasuul Allah." Ya munaafiqiinta caadiba, ya munaafiqiinta caadiba, ilaa shartiga anaga qabto. Ya waaba fishilmaybe. Qur'aana soo digi doonaa de, si fiican u raaca gabadheeda casharka. Qur'aana soo digi doona, se ceebeen doono. Marka rasuulka agtiisaaba la joogaahe, dee ma iska khirto: "Ani qaladkan waan ku dhacay, rasuulka Ilaahayow, aliga raal noqdo, iska kay cafi, Ilaahay dambi dhaaf iweydiin," miska dhaho, darbi misgeeyo. Wuxuu yidhi: "Kadaba calaya yaa Rasuul Allah." Cumeer korkaygu been ugu sheegayo, waa igu been abuurtay, been buu sheegaya. Waftara, waa igu sii been abuuranaya. Ya famaa tafawahtu, aniga bishayin kuma hadlin mujada min dalika madkuurkaas xaggii, yani waxba kuma hadlin. Wax uu Cumeer kuu sheegay iska dhaaf, xataa wax u dhow xitaa aniga ma aanan ku hadlin, uu yidhahda. Waa nin weyn wa, ya nin weyn wa. Be macnaha indha caddayntiisu ku adkaysan doonaa, Qur-aankaa fashili doonaa. Marka waa ku adkaysan doonaa, aniga waxba kuma hadlin, ma urinin, ma carfinin, ma arkin, wuu ku adkaysan doonaa. Cumeeraaba gacan gala, ilaa meesha markhaatina ma joogin. Cumeero haddii ninkan saan uu yidhi aad maqlaysay, markhaati keliya meesha joogin, qof joogin male, labadood bisaa jooga. Cumeer haddan cariiri u gali doonaa, kadib Qur-aan soo degi doonaa, aakhirkan ku arkayna. Ya waaqada saxaabadu, saxaabada waxay bilaabeen yuqallibuuna inay gedgedinayaan absaarahum argayaashooda bayna aljulaasi wa Fatax Cumayr ibni Sacdin ah Fatah. Ya mar Julaasa la fiirinaa, mar Cumeera la fiirinaa. Ilaa qofku run sheeg, qofku been sheegaya, haddii adiga duu firaasa aad tahay ood qalbi kanoolta, waad fahmaysaa. Ya waa la soo saari karaa ninkii run sheegooy iyo ninkii been sheegooy iyo kan wax qarinaya iyo kan wax qarinayna, wejiisay ku qoranta. Marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin mar waxay fiirinayaan Julaas wejigii, mar waxay fiirinayaan Cumeer wejigiisay fiirinayaan. Labadooda yaa run sheegoy? Julaas maa run sheegoya mise Cumeer? Ya Julaas maa been sheegoya mise Cumeer? Saasoo kale fiirinaya, gedgedinaya. Kaanahum saxaabadu waa baxaal ayagoo yuriiduuna doonayaan an yaqra'uu inay akhriyaan muyada calaa safxatay wajhayhima, Julaas iyo Cumeer labadooda weji balliciisa inay akhriyaan ayagoo doonayaanba. Ma ay ka akhriyaan yukinuhumaaga sadrahumaa, labadooda xawad ay kulminayaan. Sadrahumaa, Julaas iyo Cumeer waa labadooda xawad wax ay qarinayaan. Ilaan labadooda waxaa qasab mid inuu run sheegoy mugta, waan Cumeera run sheegoy. Haa, Qur-aankaa buu rumayn doonaba. Wajacaluu ilaa ninkan sideed buu taagan yahay, ninkii Julaas ah, aniga ma dhihin, waa been buu sheegaya, waa igu been abuurtay, haa kadaa weeyaan, ixsaankan usoo sameeyey, nabsinas igu bedelo, waxyaaba noocaas buu daldalaya asaga. Ya ee maxaa la soo beenaa marka? Qur-aanka kala faslin doonaa maana arrinta waxay noqotay rakaakayba noqotayba. Cumar adeer saan uu yiri, awadeera loo yeeray, wuxuu yidhi: "Ani waxaana ma aanan dhihin," buu yidhi. Sug rakaaka ma markhaatina meesha ma joogaan. Haa, Qur-aanka laakiin caddayn doona labada ninka run sheegoy. Ya Qur-aan baa soo degi doonaayo, anigu Jumasa meesha ku ceeboon doonaa. Waa yaxlifuuna billah maa qaaluu, aayadeeda soo degi doonta, warqadda kale ku keen doonaa. Marka wajacaluu, saxaabada waxay bilaabeen yatahaamasuuna inay hoos iskula hadlaayaan, si hoos iskula hadlaayaan, ilan wili aabiisa isku dhagan beri. Faqaala waaxidun, waaxidku min aladiina ka mid ah fii quluubihim lidiinka quluubtooda dhexda waa munaafiq, maradun uu yahay munaafiqnimo, fatan huwa Cumeer fatan shaab waayuu yiri, fataho caaqin oo caasi ah mujadidu. Haa, wuxuu yidhi Cumeer ibnu Sacad waa wiil caasi ah, fatan fataho caaqin, fatahaasoo abaa diiday ilaa an yusiya inuu xumeeyo mooyaano liman uu xumeeyo axsana manka ilii fataha u ixsaansan warkiimo. Haa, wuxuu yidhi Cumeer ibnu Sacad caasi waa yidhi, baadiri waa caasi waa yidhi. Maxaa dhacay? Cumeer Diiday inuu xumeeyo aabbihiisii, adeerkiisii, hooyadiisa qabay, asagoo soo kicsan u suubiyey inuu xumeeyi doonay waayo. Caasi weeyaan buy. Ha dhahan haddii doonaya ya bini aadamka waxay dhahaan waxba kaa dhibi maayoba hadduu Ilaahay ku dhihineed ya adiga ceebaad suubisay haddii bini aadamka ay ku leeyihiin, laakiin Ilaahayna uu ku leeyahay ceeb wax ah ma aadan suubinin. Tan bini aadamka waxba ma ahneed adiga ya adiga gefaad suubid haddii bini aadamka dhan ay yidhaahdaan, Ilaahayna uu ku leeyahay ceeb ma aadan suubinin, dembi ma aadan suubinin, kan bini aadamka waxba maba ahaba ya. Inta yar adig aad noosha wixii doon hada dhahan haddii rabaan, aakhiradaa ma liibaan doontiidu ya. Marka si mar walba waxaa wanaag marka inaad adiga runtii wanaagga ku dadaashaa la doonayaa ya, ku dadaashaa la doonayaa. Afcaasha adiga aad suubinayso iyo aqwaasha aad suubin mar walba waxaad ka fiirinaysaa Ilaahay muxuu ogol yahay, Ilaahay muxuu reebay, diinta maxay faraysaa, diinta maxay diidaysaa, ya rasuulku muxuu farayaa, muxuu intaas inaad ka fiirisaa la doonayaa adiga aa la doonaya. Wax adiga aafanaysa diib alxamdu waxa Ilaahay ogol yahay uu yahay, dadka haba diidaane waad suubinaysaa adiga. Hadduu Ilaahay ogol yahay waad suubinaysaa, waa Ilaahaad ku raali gelinaysaa, bini aadam kuma raali gelinayso. Laakiin wax wanaagsan oo sharciga diinta ku wanaagsan waa Ilaahayna uu raali ka yahay inaad suubisad rabtaa. Dadka indhahooda markii loo fiiriyo ceeb weeyaan. Marka dadka maad raali gelinaysaa, tii Ilahay maad ka tegaysaa? Maya. Tii bini aadamka waad iska tuuraysaa, Ilahaad raali gelinaysa, wuxuu Ilaahay ku faraha suubinaysaa. Waa haddii doon ayaga ceeb ha kaaga dhigaan, ada ceeb kuma jirtiideed ya, ada ceeb kuma jirtiid waay. Saas weya. Markana saas waa la rabaa hadalkaad ku hadlaysidna sidoo kale ya. Saas weya. Marka wuxuu yidhi Cumeer fatan caaqin waayuu yidhi, abaa ilaa an yusiya liman axsanahu ilayh. Ya caasi qaangaare waayuu yidhi ninka ya yulaasoon ka warqabna siduu ku soo koriyey, quruxdii, caafimaadkii, farxaddii, maanta fadeexadan oo dhex dhigin buu yidhi. Qaacin waay Cumeerow yidhi ya. Saasuu yidhi. Waa wixii biror uu ka cabsanayey, waa ya wixii biror uu ka cabsanayay, laakiin mushkila ma lahan, xal Ilaah keen doono. Wa qaala aakhar, ku kale munaafiqiinta le waa wuxuu yidhi bal innahu ghulaamun, waa ghulaamko nasha'a barbaaray fii daacati Illaahi ku barbaar. Ninka nin wanaagsan waa aakharkan. Ninka duu daaca Ilaahi ku barbaarane waxyaalaha qaladka ah walow aabihiisba ha ahaadee hadduu suubiyo dee kuma raacaya ya, kuma raacaya. Saas weeye ya, kuma raacaya waxyaalaha qalad ah diinta meel ooga dhacaayo haddii uu suubiyo walow aabihiisba ha ahaadee kuma raali noqonayo waa ya. Ha, saas weeye hadduu dhaaca Ilahay ku barbaara waa. Wa ina qasamaati wajhi Cumeer, wejigiisa laa yacni muuqa saasoo qoray waay. Qasamaad lambar 4 buu saaray. Malaamixu wajhi waa. Wa ina qasamaati wajhi Cumeer, wejigiisu waxyaalaha ka muuqanaayo, latandaliqu waxay u tegaysaa bisidqihi Cumeer inuu run sheegaay saan uu yiri ya. Waxay ku dhawaaqaysaa latandaliqu, latandhiqu dheh, waxay ku dhawaaqaysaa qasamaada bisidqi Cumeer inuu run sheegaya ya. Ninkaas tiro saxaabada ka mid ahaa ilaa mu'minka mu'minka qeyr buu ku sheegaa yaa, qeyr buu ku sheegaa ya. Kii hore munaafiq buu ahaa, kan dambeeyana waa nin mu'min oo saalix oo saxaabada ka mid buu ahaa. Waltafata arasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ilaa Cumeeri yuu milicsaday, fara'aa nabiga wajahu Cumeer wejigiisiyuu arkay qad ixtanaqa inuu buuxsamay bidami, dhiig uu la buuxsamay. Hosha ciriiri waay mogta meel talo uu ka bilaabayo male ya. Rasuulkii calayhi salatu wasalaam oo weynaa oo mucadamka ah uu war u keenay, ninkuu warka ka keenane waa been sheegaa buu yiri. Markhaatina meesha ma inadii dad kale wixii waa laisku dhex dhegan yahay. Cumeer wuxuu yidhi adeerkaysaan isaan isaan uu yidhi, oo adeer wuxuu yidhi been buu sheegaya, igu been abuuranaya. Sawra kaa kama ah marka ya, sawra kaa kama ah. Mu'minkana laa'iq ma aha inuu been sheega, laa'iqu ma aha ya.
Bal waaba xaaraanba ya iska fiir howsha rakaaka waa rasuulka meel uu wax ka bilaabo mala alayhi salaatu wasalaam ilaa waxyi inuu soo dego uu igu u kal fasliyo mooyaane. Ya howsha rakaaka mo rakaaka waay howsha waa isku dhagan yahay. Marka Cumar wejigiisa waa buuxsamay murugo daraaddeed, wadumuucu ilmankana xaal tataxadaru ay soo yacni daadanayso, ay soo daadegayso, midraaran midii badan xaal ay tahay waa min caynihi Cumeer labadiisa indhood xaggiina ka soo daadigaya. Fatatasaaqada dumuucda waxay ku soo daadanaysaa calaa khadayhi Cumeer labadiisa dhafoor iyo wa sadrihi Cumeer labadiisa yani xawadkiis. Walxaal uu Cumeerna uu dhahaayo, yaquulu uu dhahaya dheh: "Allaahumma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bih." Saan uu yidhi: "Allaahuma yaa Allahu allehayow, anzil soo deji, calaa nabiyika nabigaaga, bayaana maa maladii caddayntii ku soo deji, takalamtu aniga bihi maaga aan ku hadlay. Allaahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bihi." Saan uu dhahaa. Fambara aljulaas, ninkii Julaas ahaa waa is fambara. Fambara aljulaasu, Julaas waa iska dhaqaajiyiyo, wuu iska laabtay. Baraza wuu istaagay macnaha waa la fadhiimo, waa roogsaday, waan dafac, waan iska dhaqaajiyay ninkii Julaas ah, isagoona la fasaxin waa ilaa wixii caddeen looma haya. Waxaana dhahdayaa la yiri aniga ma aanan dhihin buu yiri, caddeenna meesha lama haa. Ninkii Julaas ah waa iska dhaqaajiye, waa bax. Hay, waqaala Julaas wuxuu yidhi: "Inamaa ma ladii dakartu aniga humaaga an sheeg laka aan kuu sheegay yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, fa huwa maaga alxaqu xaq waaye. Aniga warkan Cumeru iga sheegaya ma dhihin," uu kula jeeda macnaha been buu sheegaya, waa igu been abuuranaya. "Inamaa dakartuhu laka yaa rasuul Allah fa huwa alxaqu. Wain shita haddaad doonaysidne taxaalafna mujidu bayna dalik ya bayna yadika ku dhaareen labadayna wad." Waa calaamad lmunaafiq. Dhaar yaa meesha ka dalba? Dhaar meesha maba la dalbinba. Mujidu haddaad doonaysa rasuulka ilaahayona waan dhaarayna, aniga Cumeer waan dhaaraynay wey. Dhaar meesha maxaa keenay? Ya inay ku cadday mujadido. Weliba waxaad ogaataa dad isku dhegan haddaad adiga u aragto oo dood ka dhexaysa, inta badana ninka daalimka ah ayaa dhaarta ku degdega, ama tuuga oo wax soo xaday ama wax soo xoogay ama wax dhaarna uu leeyahay. In badan waxaad arkaysaa marka aan dhaarna uu leeyahay. Marka dee marba la isku dhegan yahay, adiga aad aragto dad la kala xaajifalaayo, labadii isku dhegnay midkood uu yidhaahdo waa dhaarna anaad uu yidhaahdo, ninkaas nin toosan maaya. Dhaarta ha ku degdegin adig, ha ku degdegin. Yaa dhaar kaa dalba adig? Ya waan dhaarina maxaa u keenta adiga? Xaq adas kugu jira iska dhiibaan kuleen aniga. Ya gaaliban waa diya ogow, gaaliban majaaliista wax lagu kala faslay markaad adiga fadhiisato, inta badanaa dhaalimku wuxuu leeyahay ani waan dhaarna, waxaas ma aanan suubinin buu leeyahay. Ad dhaar yaa kuu dira adiga? Ya waxaana soo xoogtee lagu yiri, maxaa ka jiro? Waa soo xoogay ama ma soo xoogina lagaa rabaa bis. Ya aniga ma soo qaadine, wallahi uu ku leeyahay, wallahi inaad keenta meesha maba taalaba. Ya wallahi ani waxaas ma arkin aniga, wallahi waxaas ani ma soo, waxaas dhan maba loo baahnaba. Ya waxaas adiga ma suubisay, waxaana lagugu soo dacweeye ama waxaana lagugu soo sheegay, aniga ma suubinin, aniga ma arkin, ku gaabsa adiga bas. Su'aala lagu weydiiyey jawaabteedaa kaaga filan. Laakiin hadaad aga tiraahdo wallahi kadaa waay, wallahi kadaa waay, dhaartaada wax adiga aad lahayn aad ku xalaalsan rabtaa marka. Ya iska fiiri, annaga dad is haysta markaan aragno oo wada doodaayo, midkood ugu dhaaranayo asoo dhaar laga dalbin, annaga ninkaas tuhunan ka qabnaa. Ya weligeena waa sheegi jirna warkaas, ninkaas dhaarta ku degdegaayo anaga tuhunan ka qabnaa. Ad waxaa lagaa doonayaa waxaan ma suubisay, saanay saana lagaa sheegooya. Sayidii aniga waxaan ma suubinin bes, afkaa qabsa adiga. Haddii nin toosan aad tahay waad ya nin ama nin aho ama naag ahow, aniga waxaan ma suubinin. Haddaad suubisayne dulun ha ku jeejeerne, aniga waxaan waa suubiye, haliga cafiya, haliga raali noqdo.
Kafaaradeedna waa dhiibaa iska dheh. Ya kafaar gudan ka bixa. Haa, qaladka adiga ninka Julaas oo kale ha ku taagnaanin. Dadaa waxaa ka mid ah sidaad Julaaskan arkin oo kale, dembi bay suubinayaan, waa fishilmaa, marka waa isku qabsanaya. Abadan inuu qirta ma sugayso. Aniga ma suubinin uu taagan yahay, aniga ma urinin waxaan, aniga ma qaadin hebel, ani ma nabar dhabin uu ku taagan yahay. Asaana wax dhan ka dambeeya fiidna cinda gel kullu huwa. Ya wuxuu leeyahay ma arkin, ma urinin, ma carfinin, ma qaadin, ma nabar dhabin uu ku leeyahay. Maxaa ummadda dad noocaasa ku dhex jira? Aan ka warqabnaa, waa is ogna anaa doon Soomaal ahna. Ya waa is ogna nin inaa qofkii uu yahay oo khaladkiisa maanta ma ama kasoo degayniba macnaha. Ya war waxaa markaad adiga fishalanto waxaa la doonayaa inaad isdhiibtaa la rabaa. Ya inaad isdhiibtaa la rabaa. Nima waxaa la yidhi cunug yaraa meesha jooga, marka nin iska fiican uu ahaa. Ya cunug yaraa meesha jooga, marka xataa waxaa leeyahay waxba ma ahanine, canuga asagaa dhalay, gabadhiisu waxa ay leedahay uu qaatay. Markaasay xumaatan uma qaada markii la fiiriyo. Markaasaa gabadhii wixii way raadisay, way weys. Markaasaa way ku qabsataye, waxaan gacantaada kama dambeynina, meel ku sheegaysa aan ma arkin. Uu yiri cunug yariiskan ma arkay, moogta ma cunug maba arkaynin ba asaga. Marka cunug yariiska wuxuu yidhi, ha aabow, waa lagugu fahmaya, baash iska dhiibo uu yidhi. Baash waa lagugu fahmaye, aabow iska dhiibo yidhi, hooyo waxaad igu sii uu yidhi. Marka odaygii gabadha waxdaa u celiyey, waxdaa u celiyey. Ya marka dee wixii asaasa u qaaday, haddii adag aad taagan tahay ani muur haddaad taagan tahay ka waran bal. Ya wixii ani maarka hadda taagan tahay ka waran bal. Marka waxaas wax loo baahan yahay ma dembigaaga qiro, adduunya aakhira kala badan moogta, adduunya aakhira kala badan kala fiican. Hadda dembi aa gashid qofan dambaabaynin male. Haa, dembiga aakhira lii cafiyo iska dheh. Aan wixii idinkaad kulaala tihiin oo qodob ah oo ciqaab ah igu qaada haddaad doontid, adduunya iyo aakhira kala fiican inaad saas tiraahdaa la rabaa. Ood adiga derbiga roogsatid, wad inaad soo taagnaata le anaa gar le may, waa laga fiican yahay. Iska fiir, ya iska fiir, iska fiir. Marka wuxuu yidhi, wa in shi'ta taxaalafnaa bayna yadayka, yidhi haddaad doonaysidna hortaadan kugu dhadhaarhaynaa yidhi rasuulka Ilaahay. Wa innii aniga axlifu billah, waaba dhaartay, axlifu billaahi, ilaahan ku dhaaranayaa buu yidhi, annii aniga maa qultu shay inaanaan dhihinba shaygoo mima maledii ka aad naqalahu maaga lakad Cumar uu kuu soo guuriyey, waana dhaqaajiyey. Ya innii axlifu billah, waaba dhaartay. Ya annii maa qultu shay-an mima naqalahu laka Cumeer buu yidhi. Yaa dhaar ka dalbada, yaa dhaar u dirsada, yaa ii dhaaray yidhaasay. Ya Cumeer bes warkii uu rasuulka soo gaarsiiyey waa ka warqabtiinbo darsi wadraacniis waa la socotay sooma. Warkii uu rasuulka soo gaarsiiyey rasuulku u sheegay Cumeeroo agteeda joogo, uu yidhi rasuulka Julaas aliisooco waa la kee intaas mo Cumeer warka ma ku hadla. Marka noocaas oo kale waa dadka wanaagsan saas waa. Ya Cumeer kelimo kale ma uusan ku hadlin asaga. Warkii rasuulka soo gaartay, Cumeero agteeda joog, adeerkaa waa la wacayaa yidhi bas. Adeerkii la wacay intaanuu maroyo asaga, Cumeerna halkii mar uu hadlay le waa. Marka adiga saas inaad ahaataa lagaa rabaa. Ya famaa in intahaa, ma dhamaynin Julaas min xalfihi, Julaas dheertiisa ma dhamaynin. Waaqadad cuyuununnaasi, dadkii indhahoodana waxay bilaabeen tanqalabi inay gadgadoomayso canhu Julaas xaggii ay ku gadoomayso, dadkanoosaa la fiirinaya, ilaa Cumeerin ay ka gadoomayso, Cumeerkoo ibni Sacdin, xataa gashiyad. Macnaa marba haddii asaga ugu dhaartay macnaa Julaas indhihii waa ka wareegeen dadkii dhan, waxay bilaabeen marka inay Cumeer fiirinayaan. Ilaa ninkii nin dhaarta waxaa leeyahay ninkii amin waaya ka daran la yidhaha, mogtahay nin kugu dhaartay ninkii amin waaya ka daran. Macnaa nin maa kugu dhaartay magaca Ilaah kula dhaartay, haddaad amin weysid magaca Ilaahay oo mucadamka oo lagugu dhaartay agtaada aan ka qaymo ka lahaynba macnaha. Ya saasay ka dhigan tahay. Ninka hadduu marba kuu dhaartay been hashay ama run hashay inaad amintaa kuu fiican adiga. Nimaa kuu dhaartay waad amin weys, haddaad amin weys waxay ka dhiganta marka ninkan magaca Ilaahay oo mucadamka oo shariifka uu ku dhaartay Aba agtaadab wax baan ka ahaynba macnaha. Ee waa amin weyse soo ma hadde, waad amin weyse, saasay ka dhigan tahay macnaha. Ee qofka duu kuu dhaarto bes, kelima kale kuuma banaan adiga bis inaad ka aamusta waa waad ka aamusaysaa bis. Ha run sheego mise ha been sheego? Ya, ha run sheego mise ha been sheego asiga? Ya, magaca Ilaahay weynaysa adiga. Qofka duu kuu dhaarta, been ha ku dhaarto ama run ha ku dhaarto, dhaartaas ha laga dalbado mise yaan laga dalbanin, bis khalaas, xaqa saab soo daahiri doonaba, ha ka daba hadlin. Markuu dhaarta kadib qofka ha ka daba hadlin adiga. Ya, nin dhaartay nin amin, ninkii amin waayaa ka daran ma dhaho. Ya, xikmadaasaa loo leeyahay. Waa nin kuu dhaartay, magac Ilaahay kuugu dhaartay, haddaad amin weyso, magac Ilaahay yab agtaada ama ka weynayn macnahay ka dhigan tahay. Hadduu magac Ilahay agtaa ka weynaan lahay, ninkan kugu dhaartay sooma waa aad amin leed macnaha, saasay ka dhigan tahay. Ma fahmino? Iska fiir. Asaga hadduu dhaarto, been ha sheego ama run ha sheego, bis khalaas, deng adiga, iska deng, iska deng adiga bis. Wixii kugu jiro ha kugu jiraan adiga, laakiin xaaladdaas iska aamus adiga. Beenuu ku dhaaranayaa iyo beenay ku dhaaranaysaa iyo wixiigas qoota qoota ku qaadan rabaa iyo waxaas oo hagelin adiga bis, iska aamus bis adiga. Adigoo hadleen, adigoo aamusan, xaq ma xaq siis waxaa la yidhaha ma hurda la yidhaha, mogtahay? Shayga xaq markay yihiin ma hurdo siiso banaanba, soo kacaa ma soo kacaa le waa. Haddaad adiga aamusan xitaa, Ilaahay addoon kale uu ka dhawaajiha ada booska dad kale ku hadlaan oo Ilaahay keena oo ninkaas Ilaahay uu ku fashila oo beenta ku dhaaranooyo wa adin markaas aynan dowlad ba taagan tahay markaas, ya ajarna waad helaysa ya. Laakiin qofka kuu dhaarto waad aamin weyse, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Magaca Ilaahay oo agtaada aan qaymo ku lahayn ka dhignaanaysaa waa qof kuu dhaarta dad aamin weyso weeyaan. Ilaahay wallaahi ku yiri, ya waad aamin weyse, aad wax jira matid. Marka hadduu doono asiga been ha ku dhaarto asib, marka xaaladaas haddaad aamin weyso, asib adaaba ka darnaasho badan ya, saa ka darnaasho badan. Iska fiir diinta, cilmiga tartiib waa gurbiya, tartiib alfahmi diintan, tartiib fahma, waad fahanteen, Ilaahay barkay. Iska fiir mathalan, nimaa wuxuu ku yidhi laba kilo isku dhaafsateen, war hebelow, Ilaahayga ka cabso ku yidhi, bes intaasoo ku yidhi. Maka dabqiinlay ninkaas agtiis warka masii wadaysaa? Maya, bes khalaas, waa Ilaahay ka cabso, wax ka dambeeyo ma jiro. Saydiya, Ilaahay ka cabso, wax ka dambeeyo ma jiro. Xad kale bini aadanka uu ku istaago maba jira, waa intaasaan ahayn, waa xadkii ugu dambeeye. Waa warniyow, Ilaahay ka cabsanin hadduu mar ku yidhaahdo, derbiga ugu dambeeyo kuu soo taabtay. Waa aday kuu taalaa gudub markaad aday kuu taalaa marka. Ya, waad garanaysaa qasooyinka inta badan aan sheegi jirna, soo qaadan jirna. Cumar ibnu Cabdilcasiis, alimaam alcaadil, maalin asagoo magaalada Madiino waddada socdo oo markaasi faraskiisa saaran ayaa nimaa wuxuu ku yidhi dadka, haddaad nin suuban aad tahay oo qofna taade wax ku dhimi weynaysa, ma ogtahay? Haddii nin culimo tahay, nin wanaagsan, nin saalix haddii tahay, xitaa wax adiga ku dhibo oo ku caarido oo ka hor yimaado ma weynaysid. Markaasaa sayidka asigoo markaasan jidka socdo faris saaran, waxaa la yidhi, Cumarow, niyow, Ilaahay ka cabsi niyow. Nin jidka maraasaas yiri. Faraska waa joojiyey Cumar ibnu Cabdilcasiis, faraska waa taagan yahay, racdaa qabatay, argagax racdaa qabatay macnaha. Faraski waa taagan yahay, faraskii waa saarnaan, waa faraskii kasoo dhulkuu taagan yahay. Dadka dhan waa iskugu yimaadeen, dhulku waa taagnaan waay, bacaadkuu fadhiist. Waa madaxweynihii muslimiinta waad ya. Hadda maanta nin madaxweyne oo bacaadkan ku fadhiista ma sugaysa? Abadan waay, abadan, abadan. Asigu ya, asigu ma sugaysid waa ya, ma ka filaysid, ma ka sugaysid waa. Nin madaxweyne maanta inuu marka waddada uu ku yimaado bacaadka u fadhiisto ma ka sugaysid. Marka Sayidina Cumar ibnu Cabdilcasiis istaaga inuu markaasine awoodi waayo, waa fadhiistay, bacaadkuu fadhiya. Markaasaa waxaa la yidhi, Cumarow, adigoo madaxweynihii muslimiinta ah inaad bacaadkan fadhiisato maxaa kugu qaadayaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabsaa la yidhi uu yidhi, maxaa ii dhiman uu yidhi. Ya xagga Ilaahay ka cabsaa la yidhi, maxaaba ii dhiman uu yidhi, wax ii dhiman ma lahan uu yidhi, intaana igu filan uu yidhi. Ya, dadkii saalixiinta Ilaahay uu ka raali noqday saasay ahaayeen. Anaga inaan ku daynay mudan yihiin, laakiin ya inaan ku daynay mudan yihiin waa ya. Ilaahay ka cabsa mar haddii la yidhi, maxaaba ii dhiman uu yidhi.
Macnaa Ilaahay ka cabs markii lagu yidhi, waxay ka dhigan tahay macnaha adiga addoon fiican inaadan ahayn, nin dulmlow inaad tahay, nin alxamdulillahi dhib badan inaad tahay, xaq aan dhooraynin oo kale ay ka dhigan tahay macnaha. Ya warniyow, Ilaahaygaa ka cabso haddii mar lagu yidhaahdo, adiga nin fiican ma tiida de, ya nin fiican ma tiid, saasay ka dhigan tahay macnaha. Ninka markuu fiican yahay, Ilaahay ka cabso in laga dhaho maba gaarayo macnaha. Warkaas saasuu ka dhigan yahay. Marba haddii Ilaahay ka cabso lagu yiri, bes wax kuu dhima meesha ma jiro. Marka maxaan u fadhiisan waayo yidhi, Ilaahay ka cabsaa ba liigu yiriye, maxaan u fadhiisan waayo yidhi Sayidina Cumar ibnu Cabdilcasiis. Waa Ilaahay ka cabsi lagu dhaad sii qaylinaysa ka warama. Marka aday kuu taalaa, marka anaga ku fiiraynaa leed ya war hebel miya, Ilaahay ka cabso, ninkan waa ka dulmantahay banaanka mar din ku dhahna annaga ama lagu yidhaa aad soo taaganta, bis anaga fiiraan kaa deeqda marka. Ya idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta waay, xadiiskii aad soo gelaysaa waay. Haddaad bixishooyin waxaad doonta soo marka anaga kelima kal kuma hayna, bis waay. Ilaahay ka cabso dii lagu dhahda nintaad inaga aad rogaan weyse, anaga wax kale kuma hayn, inaan kaa amnina noo banaan bis. Xadkii ugu dambeeyey waaba taagantaaba. Marka dee Ilaahay ka cabso lagu yidhaahdo, adiga bis deng, adiga deng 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 deng, shartaada ha dinto ya shartaada ha dinto. Iska fiir. Marka nin kuu dhaartay daamin weysan, marka saasay ka dhigan tahay waa. Famaa in intaha min xalafihi wa akhadat cuyuunu nnaasi tantaqimi ay gadoomaysa maysan canhu Julaas xaggiisa ka guurayso. Ma jeedaad muslimiinta asagoo ninkan munaafiq eh, mar hadduu dhaartay awalkii Julaaskaa la wada fiirina, maxdarkii nabiga la joogo asaa la wada fiirina. Mar hadduu dhaartay, bes way, ninkan waa dhaartay, Ilaahay maku dhaaranno, bes bes bes. Julaas khalad ma laha ya Ilaahay maku dhaaranno bes. Dadkii oo dhan mar ninkan hadduu dhaartay waxay bilaabeen inay Cumeer soo fiirinayaan. Marka ninkan waa bilaabeen macnaa Julaas mar hadduu magacii Ilaahay weyne uu ku dhaartay, bes been ma sheegay ninkan waay. Cumeera la soo fiiriyo galay marka ya. Ilaa nin muslim eh Ilaahay magaciisa been been maba uga dhaaranayo macnaha. Ma uga dhaaran karta, muslim muumin sadiq uu yahay waa ma ku fududaana. Ilaa Cumayr ibni Sacdi inay usoo guuraya indhaha kamaysan zuulin ayay bilaabeen dheh, xataa gashad rasuulallahi ilaa ay ka dabay salawaatullahi wasalaamu caleyh asakiinatu xasilooni. Farafaca fa carafa asaxaabatu dheh. Julaaska ma bixin diya, ma bixin, ma bixin, waa taaganya dhaartiisa ma dhago, ma jadido dhaartiisa ma uusan boginba. Ila marba haddii uu dhaartayo uu baxay majliska, mar uu ka tagay fadeexad maba soo gaaraysa, ma ogtahay meesha Ilahi inuu ku fadeexayo uu doonaya. Dhaartiisa ninkii Julaasay ma uusan dhamaynin, indhaha baa ka soo wareegay, indhaha Cumaray soo wada fiiriyo galeen. Rasuulkan waxyigiiba qabdibo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fa carafa saxaabad, saxaabadii waxay garteen annahu alwaxyu inuu yahay ya annahu madkuurka alwaxyu inuu yahay ayay garteen. Falazimuu amaakinahum mujadido rasuul marka waxay kusoo degaya washa caadi baysan ahaan jirin waa saxaabadii dhan baa lagala fadhiistay. Marka waa hadda la kala baxa mo ya jaa alfaraji wa jaa alfaraji wa. Falazimuu waxay laazimeen saxaabada amaakinahum boosaskooda ay nin waa la fadhiistay macnin walba. Saasaa loola jeeda, saasaa loola jeeda. Wasakanat jawaarixuhum, xibnahoodan waa cartan dhas ilaa weliga waa la buuqaa ayaa la yidhi. Walaaduu waxay megan galeen saxaabada bisamti aamus. Wa tacallaqat absaaruhum, saxaabada indhahooda waxay ku tacalluqeen binnabiy, nabigaa la wada fiiriyo galay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aad bay u jecel saxaabada nabigu rasuulku markuu waxay kusoo degaa ya aad bay ugu jeclaayeen ya waa kuwii naqawsa jireen. Haddaa la kala baxa waa. Wa hunaa halkaasaa dahara alkhawfu cabsi uu daahiray iyo walwajaalo qalqal cala aljulaasi, Julaas dushiisa cabsi iyo qalqal ayaa ka daahiray. Waa cabsi ninkii Julaas inaan waxyi uu dareensan yahay. Wabada'a waxaa daahiray attalahufu gubasho, waa gubadowga ninkii yani gubasho iyo watashawuqu milics calaa Cumeerin lala milicsado waa Ninkii Julaas ahaa horta markii rasuulku waxay uu qabtay inuu fadeexo hore Qur-aan uu soo diro waa dareensan yihiin. Dhammaantiisa cabsi daran ayaa qabat ninkii Julaas ahaa iyo khalkhal, khalkhal ayaa qabtay. Markaasaa waa xanaaqaye, waa gubtay, wuxuu milicsan marka Cumeer uu soo milicsan. Marka ninkii Julaas ahaa si daran uu soo milicsan waya, kana ku ceeweeyey, kan saasoo kale kale soo miranaya. Wadallal jamiicu, dhammaanna waxay ahaadeen kadaalika sidoo kale, xataa suriya can rasuulillaahi, ilaa laga feedmi, sala Allahu calayhi wasalama. Ay waxay isdhahaan Qur-aanka macnaha ninka Julaas la yidhaahdo saalixiisuu kusoo degooya macnaa ilan waa dhaartmo asag Qur-aan Julaas ayida ayaa soo degooyaa is yidhahdeen ayaga macnaha. Saasay wada fiirinaya, ay u fiirinaya, xataa suriya can rasuulillaahi, ilaa laga fidmi, sala Allahu calayhi wasalam. Fatalaa rasuulka qowlahu jala wacaza ayuu aqriyay: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim buu yiri. Yaxlifuun, munaafiquunta way dhaaranayaan, billaahi ku dhaaranayaan, Ilaah ma ay ku dhaaranayaan, qaalu maa qaaluu inaysan dhihin dheh ay ku dhaaranayaan munaafiquun oo kelimada kufri aysan dhihinba. Walaqad qaaluu, munaafiquunta kelimata alkufri ay way yidhaahdeen, ma dhaaran bay ku dhaaranayaan, ma dhihin bay ku dhaaranayaan. Wa kafaruu, ayna kufriyaan, bacda islaamihim, munaafiqiinta islaamidooda bacdi, ilaa qowlihi tacaalaa laga soo gaaro: fain yatuubuu yaku khayrun lahum wain tawallow yucadibhum Allahu cadaaban aliim. Aayadda waa dheereede, dhowr aayaday ahaayeen. Fain yatuubuu, munaafiqiin hadday tooba keenaan, yaku khayran lahum, khayr ayaga u yahay. Tooba keenka waxa weeyaan khayr buu u yahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain tawallow, haddii jeesa munaafiquun, yucadibhum munaafiqiin Allahu, Ilaahay yaa cadaawa, cadaaban u cadaab, cadaabku aliiman mu'laman lala habeeyey. Waa Julaas meeshuu ku ceebo waa taaya mogtahay. Faratacadda aljulaasu, Julaas waa gilgishay cabsi daraaddiisii, waa min howli maa alladii shiddadiisiyuunane aa la gilgishay, samica uu maqlay, waa uu maqlay. Waa yaxlifuuna billahi mo ninka dhaardasamo ya waa arkiga Ilaahna cabsiga qulubtiisa ku beeray. Wakaada Julaas wuxuu sigay yancaqidu lisaanuhu, Julaas carabkiisa inuu xirmaayaba, hadalkee kasoo bixi waay, min aljazaci, liajli aljazac, argagax daraadi ya. Uma latafata Julaas ilaa rasuulillaahi yuu milicsaday sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala Julaas wuxuu yidhi: bal atuuba yaa rasuula Allah, bal atuuba yaa rasuula Allah, ya waan tooba keenayaa rasuulka Ilaahayow, waan tooba keenayaa rasuulka Ilaahayow, saasuu yidhi. Laa atawalla, ma aanan jeesanayo, waa tooba keenayaao aniga ma jeesanayo. Hadduuba tooba keena mujeedido, hadduu isoo dhiiba mujeedido. Fa in yatuubuu yaku khayran lahum tiwa aayadtaasaa ku jirtaba. Haddii soo noqdaan khayray u tahay yaa layidhi. Ilaa khayr ula doonay marka waa iska soo fiicnaaday xilligiisa dambe ya rafaadkaasoo uruga, laakiin ya sadaqa Cumeyru, waa run sheegay, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, wa kuntu anigane min alkaadibiinan ka mid ahay bro. Isagiyaa dhahay, Julaaskiyaa dhahay: isal Allaha io su'aal an yaqbala Ilaahay towbatii inuu aqbalo. Juciltu fidaaka yaa rasuul Allah, furashadayda halayga yeela, furashadaada halayga yeela. Wahunaa halkaasoo tawajaha rasuulu salawaatullaahi calayh ila alfataa uu mila shaabkii Cumeyri, Cumeyrku ibni Sacdin. Fa idaa dumuuculfaraxi, farxadda ilmaheeda xaal tuballilu dumuucda wajahu Cumeer wejigiisii iyo qoynaysa wejigii almushriqa ifaa binuuril iimaani la ifaacay. Famadda rasuulu yaddahu, rasuulka gacantiisa yuu taagay, yaddaasoo ashariifata oo sharafta leh, ilaa udunahu, Cumeer dhegtiisa ayuu u taagay. Wa amsaka rasuulka ahaa uduntii uu qabtay, birifqin si dhimrinleh buu ku qabtay. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi: wafad udunuka, dhegtaada waa oofisay, yaa ghulaama, wiilow, maa samicad, udunta waxay maqashay. Wa sadaqaka rabbuka, rabbigaana waa uu kuu rumeeyey buu yidhi. Waa loo bishaaray ninkiina isaga.
Cadal Julaasu, Julaas waa laabtay, labadooda waa iska qeereeno. Ninkii isla markaasna isla meeshii uu ku toba keenay oo Julaas kaas ya. Hadduu isdhiibayaa nabad, hadduu sii jiisan lahaa haddana kasii darnaan lahayd, naar uu sii aadi lahay mo waa la dubi lahaa ya. Qofka nihaayada inuu isdhiibaa la rabaa ya. Baasha inaad adag markaasan ku fishalantahay dad ogaateed oo lagugu fahmo inaad isdhiibtaa la rabaa, haba waa lagugu fahmaday wa ya. Asoo taagnaane, adiga asoo taagnaane wa ya, asoo taagnaane. Marka ninka Julaasa waa iska soo tooba keenay. Cadal Julaasu waa laabtay ilaa xadiirati islaami u soo laabtay, waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay. Waqad carafad saxaabadu waxay garteen salaaxa xaalihi Julaas, xaalkiisa hagaagi, mimaama ladiiniinay ka aqoonsadeen kana Julaas uu ahaa yuudiqu Julaas humaaga inuu kushuwayo u ahaa calaa Cumeerin uu kushubaayo min birin sanfal xaggiina xaal uu ka ahaa. Macnaa Julaas uma xanaaqin, Cumeer uma xanaaqin, waad ceebaystay, qarsanka waa kaa goosa muusan dhihin. Macna hor uu sii jeclaa, taasaa laga fahmay islaamiyadiisa inay wanaagsanaatay. Macna waqad kaana Julaas wuxuu yaquulu kii dhahayo kulamaa indhanoo dukir Cumeeru la xuso: jazaahu llah Cumeer canii xaggayga khayran, Ilaahay ooga jaaziyo, faqad anqadanii Cumeer min alkufri igu badbaadiyey, wactaqa Cumeer raqabatii qoortay min annaari uu ka xulay, saasuu sii dhahayaba. Wa bacdu kadib falaysat haadihi tan awda'a mid iftiin badan ma aha, awda'a suuratin suurad midda ugu iftiin badan ma aha suuradda fii xayaatil ghulaami ghulaamka noloshiisa dhexdii ahaad, ghulaamku waa saxaabiyi saxaabiga Cumeeri, Cumeerku ibni Sacdin. Walaa ashadda suurada mideeda ugu darnaasho badanna ma aha tacalluqana xagga markaasna hilaaca. Wa inamaa wax kale maa fii xayaatihi Cumeer noloshiisa dhexdiisa wuxuu ahaaday min asuwari xaal uu ka ahaaday. Wa inamaa fii xayaatihi Cumeer noloshiisa dhexdii wuxuu ahaaday dheh min asuwari suwar xaggeeda xaal uu ka ahaaday maa ayuu adugu maaguba adahaa qurux badan koreen badan dheh waa ajmalu qurux badan. Fa ilaa liqaa'in aakhara maca Cumayr ibni Sacdin fii shabaabi. Fa amrunaa soo qadar anaga amarkaayna ilaa liqaa'in la kulan weeyaan liqaho aaqara ee kale maca Cumayrinna aniga. Macnaha musanif wuxuu ku tilmaamayaa Cumeer halkaa meel keligiisa siiradiisna uusan uga hadlaynin, uu soo celcelin doono macnaha fire. Fa amrunaa anaga amarkayna waxaa weeyaan ilaa liqaa'in la kulan weeyaan liqaho aaqara ee kale maca Cumayri aan la kulanno Cumeerko ibni Sacdin fii shabaabihi, bimacnaa fii kibarihi, Cumeer weynaantiisa fiigiinana aan kula kulanno. Lakum idinka waxaa idin sugnaaday, wadidtu aniga waxaan jeclaadaye anna lii aniga rijaalan liman inay ii sugnaadaan ayaan jeclaaday, rijaashuu mithla Cumayri, Cumeer madalkiisa oo kale ah, Cumeerkoo ibni Sacdin, Sacd inankiisa, liyastaciina aniga si aan u kaalmaysanna u jeclaaday bihim rijaasha fii acmaalilmuslimiina muslimiinta acmaashooda dhexdeena oogu kaalmaysto. Qaalahu hadalkan Cumaru ayaa yiri, Cumarku ibnulkhadaab. Wafawaqafnaa anaga waxaan soo ogaanay aanifan goordhow calaa suuratin suurad ayaan soo ogaanay, suuradoo fadatan oo keliya, suuradoo wadii'atin ifayso, suuradoo min xayaati saxaabiyi saxaabiga noloshiisa xaggii ka ahaad, saxaabigu aljaliili oo weyn Cumeyri ah, Cumeyrko ibni Sacdin, suuraddaasoo fii sigari Cumeer yaraantiisa dhexdii ahaad. Fatacaalow kaalaya naqifu anaga aan ogaanay al'aana hadda calaa suuratin aan ogaanay suuradoo raa'icatan oo yaab leh, suuradoo mushriqatin ifaysa, suuradoo min xayaati Cumeer noloshiisa xaggii ka ahaad, suuradaasoo fii kibarihi Cumeer weynaantiisa dhexdii ahaad. Wasatajiduuna waxaadna idinka heli doontiin anna suuradda suuradoo athaaniyata ee labaad lan taqilu inay ka yaraanaynin can iluulaa suurada koowaad xaggeeda ay ka yaraanaynin jalaalan xagga weynaanta iyo wabahaana xagga ifidha. Kaana ahlu Ximsa, magaalada Ximsa ahalkeeda waxay ahaayeen shadiidaya tadammuri, xanaaqoodu miduu daran yahay ayay ahaayeen, min wulaatihim ehlu Ximsa, waa dhulkan Shaam weeyaan.
Wulaadoodane ayuu xanaaqayaan. Kathiira shakwa, sheegashayaashoodane midii badanta bay ahaayeen, minhum wulaadda xaggooda ay ka sheeganayeen. Waali walba loo diro ahlu Ximsa way ka dacwoon jireen, way aflagaadan jireen, wax bay ka sheegi jireen macna. Famaa jaa'ahum ahalka min waalin waali uma imaanin ilaa hadduu u yimaadaba wajaduu ahalka fiihi waaliga fiigiisa cuyuuban ceeba ayay ka helaayeen. Wa axsow ahalkaas lahu waaliga dunuuban, dunuubbay u koowaayeen. Wa rafacuu ahalka amrahu waaliga amarkiisa ilaa khaliifati almuslimiina, muslimiinta madaxweynahoodiina u koryeelaayeen. Wa tamanow ahalka calayhi, khaliifka dushiisa waxaynu ku tamaninayeen an yubadila khaliifka hum ahlu Ximsa bihi waaliga man inuu ugu bedelo manka huwa mankuba khayrun khayr minhu waaliga xaggiisa ka khayr badan. Facadama Alfaaruuqu, Cumar wuxuu go'aansan ridwaanullaahi calayhi an yabcatha Cumar ilayhim ilaa ahli Ximsa biwaalin, waali inuu u diro go'aansay waaligo laa yajiduuna ahlu Ximsa fiihi waaliga fiigiisa madcanan meel laga duro aynaanna ka helaynin, walaa yarawna ahalka aysan arkaynin fii siiratihi waaliga dhaqankiisa magmazan, ceeb ayna ka arkaynin. Waa fanahara wuxuu fidiyey Cumar, fanahara wuxuu fidiyey Cumar kinaanata rijaalihi, Cumar raggiisa gawooyayaashooda ayuu fidiyey, bayna yadayhi Cumar hortiisiina ku fidiyey. Wa cajama Cumar wuxuuna imtixaanay ciidaanaha kinaanada laamanyaalkeeda cuudan cuudan laanlaan ayuu u imtixaamay, waa raggii weeyaan. Falam yajid Cumar khayran, waa khayr badan ma helin, min Cumeyrina ka khayr badan Cumeerko ibni Sacdin. Wa cala aragmi min anna Cumayran ama meesha noo jooga iska jawaab meesha bilaa.